السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, kelimadu waxaynu kaga hadli doonaa caawa insha Allah siyaamu tadawuc. Siyaamu tadawuc, soonka sunnaha ah ee aan faralka ahayn, ee waxa weeyaan inoola jideeyey inaynu soonno sanadka dhexdii, baynu isu tilmaami doonaa insha Allah. Soonka marka hore waa loo qaybiyaa soom farala iyo soom sunnaha. Soomka faralkuna saddex buu u kala baxayaa: sawmu kafaara, sawmu nadrin iyo sawmu shahri Ramadaan. Sawmu kafaara waxa weeyaan waa qofka markuu dhaarto ee laga doonayo inuu kafaaro guto. Kafaaro gudkaasi waxa weeyaan waa saddex nooc weeye. Ugu dambeyntii waxaa laga doonaya inuu saddex casho soomo. Dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum. Soonka labaad waxa weeyaan waa soonka nadarka loo yaqaano, oo qofka markuu waxa weeyaan waa loogu dhawaanaya isagoo yidhaahda: "Allah, haddaad xanuunka iga dulqaado, waxaan kugu nadaray inaan intaa casho soomo, ama haddaad ubad i siiso intaasoo casho inaan soomo, ama aad faqriga iga dulqaado intaasoo casho inaan soomo." Soonkaasna waxaa la yidhahdaa soomu nadrin, isna waa waajib. Ka saddexaadina waxa weeyaan waa soomu Ramadaana, bisha Ramadaan soonkeeda. Saddexdaas ayaa waxaa la yidhahdaa waa soonka waajibka ah. Saddexdaa waxaan ahayna waxa weeyaan waa soonka sunnaha. Soonka sunnaha iyo soonka waajibka kala duwan yihiin. Soonka waajibka ah qofka ikhtiyaar ma laha, waa amar weeye inuu soomo, waa dikreeto xagga Alle uga timi weeye inuu faliil laga doonayo, oo hadduu la yimaadana waxa weeyaan ajar buu ka helayaa, hadduu la imaan weyna waxa weye uu ku dambaabay. Soomka sunnaha wuu ka gedisan yahay, oo waxa weeyaan qofka isaga ayaa naftiisa hogaaminaya, isaga ayay kasoo fulaysaa go-aan qaadashadu. Hadduu doonana wuu soomi oo ajir buu ka helayaa, hadduu doonana wuu iska deyni oo dembi kasoo gaaraya, marka dembi halkaa kasoo raacay. Marka kelimadu insha Allahu tacala waxaynu kaga hadli doonaa sanadka dhexdiisa soonka sunnaha ee loola sunneeyey iyo soonka faa'iidada laga helayo ayaynu tilmaami doonaa insha Allah, iyo bacdu almasaa'il alati tatacallaqu bihi bi hada asiyaam. Soonka koowaad ee nala sunneeyey, saaxibu Zubad raximahullah kitaabkiisa loo yaqaano Manduumatu Zabad ibnu Raslaan, isagoo ka hadlay wuxuu lahaa: sunnuhu wa sunnatu lmuthaabu man qad facala walam yucaaqab imru'un ahmala. Sunno waxaa la yihahdaa waa shayga samayntiisa layska abaaliyo, ka tegiddiisana waxa weeyaan laysu ciqaabay wey. Soonka koowaadi waa siyaamu sitti min Shawaal, 6 casho ka mida Shawaal, bisha Shawaal in la soomo, oo Ramadaan markuu uu baxo bisha xigta 6 casho ka mida qofka inuu soomo. Waa soomka koowaad inuu la sunneeyey inaynu soomno, sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Ayuub Alansaari radi allahu canh. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man saama Ramadaana huma atbacahu sita min Shawaal kaana ka siyaami dahr." Qofka Ramadaan sooma deetana raaciya 6 casho ka mida Shawaal, wuxuu la mid noqonayaa qof sanadkii oo dhan soomay. Marka taana waxay ku imaanaysaa "Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha." Qofka hal xasana la yimaada wuxuu helayaa xasanadda 10 laabkeeda, 10 baa loogu dhufanaya. Marka bisha Ramadaan waa 30 casho weeye. Marka maalin weliba aada soonto waxay u dhigantaa 10 casho. Marka 30 lagu dhuftay 10 waa 300 weeye. Lixdaa cashay Shawaal ama qofka ha ka soomo xagga hore ama xagga dambe ama si qaybsan uu qeybinayo xagga hore iyo xagga dhexe iyo xagga dambe, 6 casho ka mida markuu soomanayo maalin weliba 10 casho ay u dhigantaa. 6 min 10 ahi waa 60 weeyaan. Marka halkaa waxaa soo baxay 360 casho. Sanadka hijrigana waxa weeyaan waa 12 bilood, bil welibu waa 30 casho, iyadoo bilaha qaarkood ay 29 yihiin, laakiin asalku waa 30 casho inay bishii ku dhamaato wey. Marka 12 30 lagu dhuftayna waa 360. Marka qofka bisha Ramadaan soomay deetana raaciye 6 casho Shawaal ka mida wuxuu la mid noqonayaa qof sanadkii o dhan soomay. Culimadana waxay isweydiiyaan miseba qofku waxa weeye Ramadaan wax lagaga leeyay wuu soomi karaya mise markuu dhammaystiro? Sida fadliga badan waxa weeyaan xadiidkan uu tilmaamayo, "Man saama Ramadaana", qofka Ramadaan soomay, Ramadaan lama kala qaadin. Sida wanaagsan waxa weeyaan qofka inuu soomo, markuu deedna soomo kadib, huma, kalimatu huma ee la isticmaala, huma intaa dabadeed markuu Ramadaan uu soomay kadib dabadeetana inuu raaciyo 6 casho Shawaal ka mid a. Walfaau bitartiibi biitisaali wa huma litartiibi biinfisaali. Humadan waxaa loo isticmaalaya shayga kala durugsan baa loo isticmaala. Marka sida fadliga badan waxa weeyaan qofka inuu Ramadaan iska kamilo, deetana u raaciyo 6 casho Shawaal ka mid. Iyada waxa lagaga leeyahay hadduu soo qadimana waxa weeyaan wuu heli karayaa oo iyadan way u banaantay. Marka soonka koowaad ee noola sunneeyey sanadka dhexdii waa lixda casho ka mida bisha Shawaal soonkeeda weeyaan. Soonka labaad ee noola sunneeyey waxa weeyaan waa siyaamu lithnayn waalkhamiis. Waa wiiga laba casho ka mid ah, maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Labada casho inuu qofku waxa weye wiig weli uu ka soomo, iyadana waa soonka sunnaha ee nala jideeyey weeyaan. Faa'iida laga helayana waxa weeyaan markii Nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wassalaam, maalintaasi waa ina Aadam camalka saalixa uu la imaanayo, hadday soom tahay, hadday salaad tahay, sadaqadii, xajkii, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, biru lwaalidayn, ilaa aakhirihi. Acmaasha uu la imaanayo ina Aadam malag baa loo xilsaaray ka diiwaan gelinaya. Malaa'igtaasi waxa weeyaan riboorka ay ka qorayaan ina Aadam, khayr iyo shar labadaba, Alle jala wacala ayaa loo bandhigayaa. Laba waqti, saddex waqti ayaa loo bandhigaya. Mid waa daily oo waa maalin weliba, midna waa wiigii, waa weekly, wiigii marbaa ayaa waxa weeyaan riboorkaasi la gudbinayaa oo malaa'igtii baa loo gudbinaysa. Mar saddexaadna sanadla weeye oo sanadkiiba mar baa laysu geenaya, deetna waa la gudbinaya.
Iyadoo mar weliba Alla jala wacalaa malaa'igta uu kaga cilmi badan yahay, wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Riboorka dheeligu waxa weeyaan waa maalin weliba waa salaada casar iyo salaada subax ayaa waxa weeyaan malaa'igta ayaa isbedelaysa, iyadoo waxa weeyaan tii casarkii timi ay kala wareegeysa waxa weeyaan tii salaaddii subax timi. Mid welibana waxa weeyaan waktigaa ay sii rawaxaysana riboorkii aada samaysay bay kaa qaadaysaa, iyadoo alla u bandhigaysa. Midna waa wiiglo weeyaanoo maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista ayaa laisu geenayaa wixii wiigga aada samaysay, deetana waxa weeyaan Allah ayaa loo bandhigaya. Midna waa sanadlo weeye, bisha Shacbaan bartankeeda habeenka 15aad, sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo, baa sanadkaa wixii aada samaysay ama ina Aadam wuxuu sameeyey camala khayr iyo shar ayaa laisu geenaya, deetana malaa'igta Allah ay u bandhigaysa, iyadoo Alla jala wacalaa uu ka yaqaano mid weliba ina Aadam wuxuu sameeyey. Wa huwa caliimun bidaati suduur, wallahu basiirun bima tacmaluun, khabiirun bima tacmaluun. Haddana waxa weeyaan malaa'igta shaqadooda ayaa sidaa ah. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista waxa uu tilmaamay sababta u soomay inay tahay in labada casho ee la bandhigayay ee Allah jala wacalaa loo koryeelayay camalka saalixa inay yihiin, deetana inuu jeclaaday isagoo sooman in waxa weeyaan malaa'igta riboorkay ka gudbiso. Sidaa darteed baan u soomaya Nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaana tilmaamaya xadiidka Abi Hurayra fi Saxiixi Muslim, alimaamu Tirmidi xadiidka soo saaray. Wuxuu leey Nabiga calayhi salaatu wasalaam: tucradu alacmaalu yowma alithnaini waalkhamiis, fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im. Acmaasha ayaa waxa wey Alla jala wacala loo bandhigaya maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Sababtaan u soomayn waxa weeye anigoo jecel in camalkeeda kor loo qaado anigoo labada casho sooman. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray labada casho soomkooda. Min xadiidi Caaisha ayuu xadiidka waxa weye Caaisha ay soo warinaysa radi allahu canha, alimaamu Tirmidi baa soo saaray: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yataxarii siyaama yowmi alithnain. Nebigu wuxuu ku dadaalayay calayhi salaatu wasalaam maalinta Isniinta soonkeeda ku dadaalayay iyo maalinta Khamiista. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa sababtu u soomaya maalintaasi inay tahay saddex sabab buu tilmaamay. Dalika yowmun wulidtu fiih, maalintaasi waa maalintii aan dhashay weeye, gaar ahaan maalinta Isniinta waxaan u soomayaa waa maalintii aan dhashay. Wa yowmun bucithtu fiih, waa maalintii waxa weye lee soo saaray ee nebinimada leegu caleymo saaray, taana waan u soomaya. Ama aw unzila calaya fiih, ama waxyiga leegu soo dejiyey. Marka soomka labaad ee nala sameeyey sanadka dhexdii waa soomka maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista, labada casho wiiga ka mid ay soonkooda weeyaan. Soomka saddexaadi waxa weeyaan ee noola sunnay inaynu soonno waa 3 ayaami min kulli shahrin, in bil weliba aynu ka soonno bisha hijriga ah ee qamariga ah ee dayaxa aynu ka egano, in aynu bil weliba aynu ka soonno 3 casho, iyadoo saddexda casho ay furan tahay xagga hore iyo xagga dambe iyo xagga dhexe. Laakiin waxaa fadli badan inay saddexdaas casho ay ku beegmaan maalmaha habeenada, maalmaha loo yaqaano ayaamulbiid, maalmaha cadcad, habeenka 13aad, 14aad iyo habeenka 15aad. Waxaana tilmaamaya xadiidka Cabdillaahi bn Camr bn Caas, xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray. Wuxuu yihi Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam: sawmu 3 ayaami min kulli shahrin sawmu dahri kullihi. Bil weliba oo laga soomay 3 casho waxay u dhigantaa sawmu dahri kullihi, sanadka oo dhan adigoo soomay. Bil weliba haddaad ka soonto 3 casho waxay u dhigantaa ajriga qof sanadkii oo dhan soomay.
Taana waxay ku imaanaysaa bishii waxa weeya waa 30 casho weeye. Markaad maalin ka soonto 10 casho u dhiganta. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofka xasano la yimaada waxaynu siinaynaa tobanlaankeeda. Halkii xasanada 10 baa lagugu dhufanaya. Marka 3 casho maadaama bisha aad ka soontay, bisha ay 30 casho tahay, 10 baa lagugu dhufanaya. Deetana waxay ka dhigan tahay bishii o dhan adigoo soomay. Sanadka oo dhanna waxa weeyaan marka Ramadaan laga yimaado, Ramadaan isagoo dhan baa la soomi, laakiin 11-ka biloodoo kale 3 casho ayaa lagu suneeyey inaad ka soonto. Deetana xisaabta waxay soo fadhiisanaysaa sanadka oo dhan adigoo soomay. Xadiidka Abi Qataada uu soo warinayay radi allahu canhu, Abi Qataadata bni Milxaan, alimaam Abu Daawuud baa soo saaray fii sunanihi. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaamuruna bisiyaami ayaami albiid 13 wa 14 wa 15. Nebigu wuxuu ahaa mid ina fara inaynu soonno maalmaha cadcad ee ah 13-ka, 14-ka iyo 15-ka. Bil weliba habeenaha cadcad ee dayaxa uu bannaanka yaallo in habeenadaas waxa weeyaan lagu beego soonka ayaa sii fadli badan. Soomka afaraadi ee noola sunneeyey sanadka dhexdii waxa weeyaan waa sawmu yowmin wa ifdaaru yowmin. Maalinna inaynu soonno, maalinna inaynu afurno. Waa qofka karaya awooday weeye. Waana soonka waxa weeye sunnaha kugu sarraysa weeye, qofka maalinna inuu soomo, maalinna inuu afuro. Waana siyaamkii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Waxaa ku yimi saxiixeynka Bukhaari Muslim waxay soo saareen min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bn Caas radi allahu canhu. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina axaba asiyaami ila Allahi caza wajal siyaamu Daawuud, wa axabu asalaati ila Allah salaatu Daawuud, kaana yanaamu nisfa alleyl wayaquumu thuluthah wayanaamu sudusah, wa kaana yasuumu yowma wayafdiru yowma. Soom la soomo waxa weeyaan alle xaggii waxaa loogu jecel yahay soomkii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Salaad aan fara lahayn ee sunno ah waxaa loogu jecel yahay alle agtii salaaddii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Sidee buu xaalkiisa ahaa? Kaana yanaamu nisfa alleyl, habeenka kala baroo bar wuu jiibsanayay, 6 saacadood wuu jiibsanaya habeenka. Wayanaamu wayaquumu thuluthahu, habeenka marka saddex loo dhigana meel dalool buu ayuu istaagayay, uu cibaadaysanayay. 4 saacadood ayuu waxa weeyaan ayuu cibaadaysanayay, ayuu salaatuleylka ay u taagnaa. Wayanaamu sudusahu, lix meelood meelna waxa weeyaan wuu jiibsanayay. Marka noloshiisa habeenka sidaa ayay u qaybsaneed, in kala barna uu jiibsado, 4 saacadoodna uu cibaadaysto, meel baa soo haraysa, meeshaana inuu waxa weeye hurdadii ku dhamaystirto. Soomkiisa marka laga hadlayna, wa kaana yasuumu yowma wa yafdiru yowma, maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Marka waa soomka sunnaha halka ugu sarraysa weeye, oo qofka maalinna inuu soomo, maalinna inuu afuro, laakiin halkaa wax ka sii shisheeya ee ka sarreeya ma jiro. Taana waxay noqonaysaa qofku inuu yidhahdo weligii waan soomi, taana sharcigu wuu diiday. Qofku inuu yidhahdo anugu 100 soom baan ahay, weligii waan soomi, taasi waxa weeyaan waa ciqaab nafsiya. Qofku waxaa la doonaya macmacaanka adduunyada ay leedahay inuusan ka tegin baa la doonaya. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Xadiis saxiixani wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laa saama man saama alabad, soom uma sugnaanin oo kama u ansixin man saama alabada, qofka yidhahdo weligii waan soomaya. Marka soomka waxa weye halka ugu sarreysa waxa weeyaan maalina inaad soonto, maalina inaad afurto weya. Soomka shanaad ee inoola sunneeyey sanadka dhexdii waxa weeyaan siyaamu alcashri aluulaa min dilxija, 10-ka cashe ugu horeeya bisha Carafa ee xajka waxa weeyaan aynu u diyaar garoobayno. 10-ka cashe ugu horeeya Maalinta 10aad iyadu waa ciiddi weeye. Sagaalka cashee hore qofka inuu soomo iyadana sharciga ayaa inoo jideeyey oo waa soomka sunnaha ayuu ka mid yahay, sida xadiidka saxiixa fii saxiix Albukhaari uu ku yimi uu tilmaamay min xadiid Ibni Cabaas radi allahu canhu. Wuxuu yihi nabiga calayhi asalaatu wasalaam: ma min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni alcashr alula min dilxija. Qaluu: ya rasuula Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah? Qala: wala aljihaadu fi sabiili illah ila rajulu kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic bidalika bishay. Camal saalixa oo lala yimaado maalmaha sanadka uu ka kooban yahay, maalmaha ugu fadli badan waa 10ka cashe ee ugu horeeya bisha Dilxija, bisha Carafa ugu horeeya. Marka laga hadlayo habeenaha sanadku uu ka kooban yahay, waxaa ugu fadli badan bisha Ramadaan habeenadeeda, waxaana si gaara ugu sii fadli badan 10ka dambe, si gaara waxaa usii fadli badan habeenka Leylatulqadriga. Laakiin markay noqoto xagga maalmaha, waxaa u fadli badan 10ka casho ee bisha Carafa ugu horeeya. Marka camal saalix oo lala yimaado oo ka fadli badan maalmahaasi ma jiro weli nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada waxay yidhaahdeen camal agtooda ku qaalisan buu ay tilmaameen oo jihaadka ah. Waxay yidhahdeen: Nabiga Ilaahay, gaalada lala jihaatamo, gaalada waxa weeyaan lala dagaalamo, waxa weye la iska dhiciyo, xataa miyay ka fadli badanta? Nebigu wuxuu yihi: walal jihaadu fii sabiili illah. Gaaladoo lala dagaalamana waxa weeyaan waa markay muslimiinta soo weeraraan weeye, xataa waxa weeya waxaa way ka fadli badanta. Bimacnaa adigu waxa weeyaan dagaalama oo Ilaahay dartii u dagaalama ayaa waxaa kaa fadli badan qof maalmo 10ka casho waxa weeyaan salaad tukaday ama soomay ama tasbiix iyo adkaar la yimi ayaa kaa fadli badan. Bimacnaa marka nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam 10ka casho in si gaaray camal walba qofka uu la yimaado inuu aada iyo aada uga qiimo badan yahay sanadka intiisa kale. Nebigu wuxuu ka soo reebtay calayhi salaatu wasalaam jihaadka noocyadiisa nooc ka mid ah ayuu ka soo reebtay, oo wuxuu ka soo reebtay qofku waxa weeyaan naftiisii iyo xoolihiisii goobtii dagaalka la tegey, deetaan aan dib uga soo noqon, ee halkaas waxa weye naftiisana ay ku go'day, xoolihiisiina halkaa waxa weeye jihaadkii uu ku baaba'ay. Kaa isaga ka soo reeb buuy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxa weeye in allaan intii ka soo hadhay ee camal saalixee lala yimaado maalmahaasi ayaa ugu fadli badan. Marka soomka lixaa shanaad ee nala sunneeyey sanadka dhexdii waa 10ka cashe ugu horeeya bisha Dilxija inaynu soonno. Soomka xiga ee lixaadi waxa weeyaan waa siyaamu yowmi Carafa, maalinta Carafa ee 10kii cashe aynu soo tilmaamnay maalintiida sagaalaada, si gaar ahay maalintaasi qofka inuu soomo. Wuxuu li nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay maalintaasi qofka sooma waxaa lagaga dhaafayaa dembigiisii sanadkii tegey ee hijriga ah iyo sanadka soo socda ee hijriga ah, wixii dembi waxa weeyaan ka dhacay ama ka dhici doona ayaa lagaga saamaxayaa maalintaas soomkeeda. Dembiga mar weliba la iska dhaafayo waa dembiga yaryar wey, waa dunuubta yaryar. Dunuubta waaweyn ee kabaa'irta loo yaqaano, ama xaqullaahi ha noqoto ama xaqul aadamiy, ina Aadam xaqaad ka gashay ha noqoto, iyagu mar weliba toobad baa lagaa doonaya. Toobadda lagaa doonayana dee waa laba qeybood weeye. Haddii xaqullaahi ay tahay, saddex shardi baa lagaa doonaya. Markaasi waxa weeyaa dembigaad doonaysa inaad ka toobad keento waa inaad markaasi aad ka dhex baxdo, inaad ka dhex baxdo oo aad waxa weeyaan bannaanka aad ka istaagto. Ta labaadna waxa weeya inaad ka xumaato dembigaasi aad ku dhacday, sida waxa weeya shilimaad adduunyo haddaad weydo ama ganacsigaagii wax la mid ama ubadkaagii haddaad weydo, sida aad uga xumaanayso si lamida ayaa la doonayaa inaad uga xumaato dembigaasi aad doonaysa inaad ka toobad keento, oo aad waxa weye dembigaasi waa la doonaya qalbigaaga inuu ku weynaado. Shardiga saddexaadna waxa weeyaan inaad go-aan gaadho, go-aankaasi oo aad go-aansanayso inaadan dib dambe aadan ugu noqon doonin waxa weeyaan dembigaasi aad doonaysa inaad ka toobad keento. Taasi waa xaqullaahi wey. Markaad doonaysa adiga Rabbiga waxa idinka dhexeeya inaad ka toobad keento, saddexdaas shardi baa lagaa doonayaa.
Inaad macsida markaa aad doonayso inaad ka toobad keento, inaad ka dhex baxdo, inaad ka qoomayso, inaad go-aan ku gaadho inaad dib dambe aada ugu noqonaynin. Hadday tahay in aadam adigii waxa weeyaan bini aadamka basharka waxa idinka dhexeeya hadday yihiin, iyaga de waxa weeyaan saddexdaas shardianu soo tilmaamnay, shardi afraad baa raacaya oo ah wixii markaa idin dhex maray inaad ka xalbaxdo. Haddaad xoolo ka qaadato inaad xoolihii siiso, haddaad cirdigiisii aada ku xadgudubtay inaad saamaxaad ka dalabto, ilaa aakhirihi. Marka dunuubta waaweyn iyaga mar walba toobad bay u baahan yihiin. Waxaana tilmaamaya nabiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu tilmaamay xadiidka Bukhaari ku yimid: aljumacatu ila aljumuca alsalawaat alkhams, waljumacatu ila aljumuca waramadaanu ila ramadaan mukafiraat lima baynahum ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah dhexdooda wixii dembi qofka ka dhaca, jimco ilaa jimco inta udhexaysa wixii dembi qofka ka dhaca, Ramadaan ilaa Ramadaan inta udhexaysa qofka wixii dembi ka dhaca waa lagaga dhaafaya, oo salaadahaasi iyo jimcooyinka iyo soonkaasi baa lagaga saamaxaya. Waa ida ijtunibat alkabaa'ir. Shardiga ku xiran waxa weeyaan ida ijtunibat, haddii laga fogaado, alkabaa'iru, dunuubta waaweyn. Dunuubta waaweyn haddaad ku dhacdo toobad bay kaaga baahantay. Amaa dunuubta yaryar waxa weeyaan ee mar weliba aynu waxa weeyaan ayna naga dhacaya, ee daqiiqad weliba naga dhacay, bashar baynu nahay, iyaga waxa weeyaan waxaa lagu saamaxayaa salaadaha shanta ah. Salaadii duhur markaad tukatay, casr iyo duhur dhexdeeda hadduu dembi yar kaa dhacay, salaadii casr baa lagaaga saamaxaya, maqribkii baa lagaaga saamaxaya, ishaagi baa lagaaga saamaxaya, salaadii subax baa lagaaga saamaxaya. Jumcadaani ilaa jumcada dhexdeeda wixii kaa dhacay jumcada dambe lagaaga dhaafay. Soonkaan wixii dembi yar kaa dhacay, soonkaaga hadduu maqbuul yahay weeyaan, mid la aqbal uu yahay ee shuruuddii dhammaystirtay, wixii dembi kaa dhacaas Ramadaanta soo socotay inta udhexaysa Ramadaanta dambe ayaa lagaaga dhaafaya. Marka dunuubta yarna waa midda mushkilada nagu hayso weeye, oo iyadaasi ayaa waxa weeyaan ayaanu mar weliba ku dhex jirnaa. Iyadaas ayaana waxay isu bedelaysaa haddii waxa weeyaan qofka ay isu biirsadaan in dunuubta waaweynay kabiira min alkabaa'ir inay noqoto ay isku bedelaysaa. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam soomka maalinta Carafe la soomayo in lagu dhaafayo sanad tegay dembigii iyo sanadka soo socda wixii dembi qofka ka dhici lahaa. Marka culimadu waxay leeyihiin sanadka tegey qofka dembi uu ka dhacay wuu ka dhacay wuu galay, laakiin sanadka soo socda maba uusan gelin, sideebaa looga dhaafay? Culimadu waxay yidhahdeen waxaa la dhici karaysaba in dunuubtii sanadka soo socota ka dhici lahayd in waxa weeyaan laga joojiyaba, oo asbaabihii keenaya inuu ku dhaco waxa weeyaan laga hor istaago, oo deetana in markaa halkaas dembi uu ka soo raacaba deetana ay dhici weydo. Maya, waxa weeyaan hadduu ay dembigaasi uu ka dhaco baa la waafajinayaa waxa weeyaan toobadii. Culamadu labadaa macno way raaceen. Waxaana tilmaamaya xadiidka saxiixi Muslim ku yimi min xadiidi Abi Qataada radi allahu canhu: su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can siyaami yowmi Carafa. Nebigu waxaa la weydiiyey maalinta Carafa ee xujayada waxa weeyaan Carafa ay taagan yihiin, banka Carafa, alxaju Carafa. Nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam shir sanadeedka muslimiinta ay mar isugu yimaadaan, iyagoo waxa weeyaan awooddooda iyo cududooda muujinaya, gaaladana waxa weeyaan ku sandulleynaya. Maalintaasi soonkeeda dadka soomayana waxa weeyaan waa dadkaan Carafa joogin weeye. Amaa qofka isaga xajka loo waafajiye Carafa jooga, isaga soon laga dooni maayo, isagoo iska afurnaanay. Oo nebigu wuxuu tilmaamay xadiis saxiixa: nahaa can sawmi yowmi Carafa bicarafa. Nebigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam qofka Carafo jooga in Carafo dhexdeeda uu ku soomo, nebigu wuu diiday. Laakiin soomka waxaa loo suneeyey muslimiinta intooda kale ee waxa weeyaan aan xajka aan markaa Alla u waafajin ee meelaha kale ay deegaanadooda ay ku nool yihiin halkaa inay ku soomaan. Maalintaa nebigu marka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay yukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya, sanad tegey iyo sanad soo socda dembigii in lagu dhaafayo. Soomka waxa weeyaan toddobaad ee xiga waa siyaamu yowmi Caashuraa, maalinta loo yaqaano maalinta Caashuraa. Waa maalintii waxa weeyaan wiigan dhexdiisa aynu soonnay, bisha Muxaram aynu ku jirno, bisha koowaad ee hijriga ah, maalinteeda 10aad waxa weeyaan qofka inuu soomo. Caashurana waxa weeyaan waa maalintii Nabiyllaahi Daawuud, Nabiyllaahi Muusa calayhi salaam Uu Alla ka badbaadiyey isagii intii rumaysay. Ninkii waxa weeyaan ugu horreeyey uguna dambeeyey ee sheegta rabbanimo waa ninkii Fircoon wey, lacnatullaahi calayh, ee maamulkii iyo waxa weeyaan jagadii uu haystay, mansabkii ku dagmay, ee waxa ay gaadhay inuu rabbinimo sheegto. Allana arrinkiisa Qur-aanku inoogu cadcadeeyey: Faqaala ana rabbukum alaclaa faakhadahu Allahu nakaala alaakhirati waaluulaa ina fii dalika lacibratan liman yakhshaa. Fircoon lacnatullaahi caleyh wuxuu yidhi: ana rabbukum lacla, anigu waxaana rabbigiinii sarreeyey. Ilaahay deedna wuu qabtay. Marka Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo intii rumaysay, maalintii Fircawn laga badbaadiyey, isagoo waxa weeyaan doonaya waxa weeya inuu cagta mariyo Fircawn iyo Nebiyullaahi Muusa, waxa dhex maray Qur-aanka suurado badan baa ayaa lagaga hadlay, waa qiso dheer weeye. Laakiin gebagabadii waxa weeyaan markii xujadii laga helay ninka loo yaqaano waxa weeyaan Fircawn, Nabiyullaahi Muusa uu ka guulaystay calayhi salaam, isagii intii rumaysay ayuu soo eryeday. Deetana waxa weeyaan baddii baa isu soo xidhay. Nabiyullaahi Muusa intii la socotay deetana waxa weeyaan way baqeen oo waxay yidhahdeen: innaa lamudrakuun. Muusow, ninkii Fircawn ahaa ay naqiinay ee dhibta badnaa waa kaayna soo gaaray. Deetana dhangadii uu sitay baa la faray inuu badda sidaa ugu dhufto. Deetana baddi baa deetana waxay u kala dilaacday. Fanfalaqa fakaana kullu firqin kaadawdi alcadiim. 12 buurood bay baddii deetna u kala dilaacday. 12kii qabaa'il ee Nebiyullaahi Muusa la socday ee reer Banu Israa'iil ahaa, ee Nebiyullaahi Yacquub ubadkiisii 12kii inan uu dhalay, ee waxa weeyaan oo mid weliba jilib gaara uu noqday ay ka koobnaayeen baa deytana Alla baddi ugu dilaaciyey. Deytana halkaas ayay badda ayay kaga baxeen. Fircawn iyo ciidankiisiina badda ayay soo galeen. Koodii ugu horreeyaan markuusan ka bixin, kii ugu dambeeyena uu soo galay. Deytana waa la jala wacalaa baddi amar buu siiyey: uma agraqna alaakhariin. Deytana halkaas ayaa baddi waxa weeyaan ay ku baktiyeen. Ninkii hogaaminayay boqorka ahaa ee rabbinimada sheegtay ee Fircoon la odhanaya lacnatullaahi caleyh, isagii waxa weeyaan halkaa ayuu waxa weeyaan baddii dhexdeeda ayaa markii biyihii ay qabteenba waxa weeyaan sankii afkii ka galeen buu deytana af labadii qayliyey. Allah ayaa inoo tilmaamay jala wacalaa siduu waxa weeyaan u qayliyey fii suurati Yunus. Alla jala wacala inoogu tilmaamay: Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxr faatbacahum fircawnu wajunuuduhu bagyan wacadwan xataa idaa adrakahu algaraq qaala aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Al'aana waqad casayta qablu wakunta min almufsidiin falyawma nunajjiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aayah waina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Alle jala wacalaa wuxuu tilmaamay: wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxr. Reer Banu Israa'iil waxaynu ka tallaabinay, aynu dhaafinay baddii isu soo gudubtay baynu dhaafinay. Fa atbacahum Fircawn, Fircawn baa soo raacay, wa junuuduhu ciidamadiisu, isagii ciidankiisii baa soo dabagalay, bagyan wa cadwan, iyagoo xadgudub iyo gardarro ku socda, xataa idaa adrakahu algaraq, ilaa baddii waxa weeyaan ay ku maashoodeen. Deetana Fircoon halkaasuu ka qayliyey, wuxuu yidhi: aamantu, aamantu, waan rumeeyey. Oo yaa rumaysay? Alladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil nimanka iminkaan eryanayaan doonaya inaan cagta mariyo, allihii ay rumaysnaayeen baan rumeeyey buu yidhi. Wa ana min almuslimiin, iminka laga bilaabana muslimiintan ka mid ah. Markuu xaqiiqadii uu soo taabtay buu deytana waxa weeyaan xaqiiqadii marka hore iska indhatiray buu usoo noqday. Allah ayaa u jawaabay: alaana, ma iminka, ma markii waxa weeyaan nafta isugu kaa timi ayaad odhanaysaa iminka ayaan Alla rumeeyey, adoo mar goor dhaweydna sheeganaya inaad rabbi tahay? Waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Adigoo Alla caasiyey, kuwa dhulbiiskeed waxa weye dhulka fasaadiyana adoo ka mid ah ayaa doonaya iminka inuu badbaado ayaa doonaysa. Alla wuxuu yidhi: arrinku sidaa maaha.
Qofka toobadu waxa weeyaan laba jeer waxaan ka ahayn waa laga aqbalaya. Laba jeer haddii qofka isugu timaado toobadu waxa weye way ka xidhanta. Tan koowaad waxa weeyaan naftiisa hadday halkaa kusoo ururto, halkaa waxa weeyaan kalxanta hadday kusoo ururto oo deytana marka ay ugu dambaysa kasii boodaysa weeyaan, wax allaala wixii waxa weeyaan uu ku dhawaaqo, uu ku hadaaqo, loo qaban mayo. Xataa hadduu yidhahdo xoolihiisa uu yidhahdo waan dardaarmaya, laga dhegeysan mayo. Hadduu yidhahdo dembi uu ku jiro, yidhahdo waan ka toobadkeenana, kadalika. Markaasi qofka waxba lagama soo qaado, maxaa yeelay naftigu markii ugu dambaysa wey, markii kasii boodaysa weeye. Xaaladda labaadna waxa weeyaan cadceedda waxa weeyaan galbeed bay u dhacda. Galbeed markay ka soo baxdo, aroorta galbeeda ka soo bixi doonta waxa weeyaan in allaala intii markaa noolay ku gaadho ee xilligaa noolla waxa weeyaan toobadu way ka xidhantay. Marka Fircoon waxa weye lacnatullaahi calayh, markii nafti waxa weeye kasii baxaysa oo deedna dhawaaqay, uu yidhi iminkaan ayaan muslim noqonaya, iminkaan islaamaya. Alle wuxuu yidhi jalla wacala, nafta waynu kaa qaadayna, laakiin jirkaagii baanu darsi iyo cashir baanu ka dhigaynaa, waanu baaqi yeelina ilaa qiyaami saaca. Si waxa weeyaan cidda kaa dambaysa ee sidaadoo kale waxa weeyaan mansab iyo jago alla uu siiyo ee madax noqota ee deytana markaasi doonaysa inay ku daganto, ay ku kadsoonto waxa weeyaan xilka ay hayaan, inaad cibro u noqoto oo markay ku arkaan ay yidhahdaan oo ninkan muxuu ahaa, oo Fircoon baa layihahda, oo Fircoon muxuu ahaa, boqor buu ahaa, oo goormuu boqor ahaa, ummadihii hore ayuu kasoo jeeday oo xilligaaba ayuu ahaa nin madax, oo haddaa muxuu sameeyey? Xilkii ayuu ku dagmay oo deytana rabbinimo ayuu sheegtay oo waaye taa ayaa waxay keentay markaa inuu sidaa ku dambeeyo. Marka in cid walba kaa dambeeyo deytana cashar u noqoto oo deytana ay ka istaagto buu Alle jala wacala ayuu cashar uga dhigay. Falyawma nunajiik, maanta waxaynu badbaadinaynaa, bibadanika, jirkaaga, litakuuna liman khalfaka aaya, si aad ugu noqoto cibra iyo waxa weeyaan ku cibro qaadasho cidda kaa dambaysa. Wa ina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun, dad badan, in badan oo dadka ka midna waxa weeyaan aayaadka yaga iyo awooddayada waxa weeye waa qaar ka kadsoon weeye oo moogan weeye, oo markaa waxa weeyaan xilka marka ay hayaan, markay muddo hayaan is-ilaaba oo deytana waxa weeyaan awooddii Alle jala wacala ay ka kadsoomaan, ay wax ismoodaan. Marka maalintaas markay loo yaqaano yowma Caashuraa, waa maalinta 10aad ee bisha Muxaram aynu ku jirna wiigaani. Maalintaasna in la sooma ayuu nabiga inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Sababtana waxa weeyaan maalintii waxa weye islaamka alla uu kor u qaado weeye, oo gaal waxa weeyaan baadilkiina alla uu cagta hoos mariyey. Maalintaas marka nabiyullaahi Muusa alla uu ka badbaadiyey, uu guusha uu ka siiyey Fircawn, farxad lagu farxayo ayuu nabiga inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam maalintaas soonkeeda. Ajriga waxa weeyaan qiimaha ay leedana waxa weeyaan sanad tegey dembigii ayaa lagu dhaafaya, sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo min xadiidi Abi Qataada. Xadiidka Bukhaari Muslim buu ku jiraa. Xadiidku wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey maalinta Caashura soonkeeda, su'ila can sawmi yowmi Caashuraa, qaala yukafiru sanata almaadiya, waxaa lagu dhaafayaa sanad tegey dembigii baa lagu dhaafay. Soonka ugu dambeeya ee inoola sunneeyey sanadka dhexdii inaynu soonno waa soonka waxa weeyaan loo yaqaano siyaamu shahri Shacbaan, alikhaaru min siyaami shahri Shacbaan, bisha Shacbaan ee Ramadaan ka horeysa bisha soonkeeda in aynu badino. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ramadaan marka laga yimaado bil uu kaga soom badan yahay maysan jirin bisha Shacbaan. Shacbaan badankeeda nebigu uu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Xigmada ku jirtana waxa weeyaan in Ramadaan loogu diyaar garoobo qofka isagoo naftiisii waxa weeyaan ay la qabsato soonka, in Ramadaan deetana uu soo galo isagoo carbisan, deetana maalinta koowaadba macaankii bisha Ramadaan ay lahayd uu deetna halkaa kala jaan qaado, uu kala kowsado. Marka in Shacbaan soonkeeda la badanya nebigu inoo sunniyey calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Caaisha ay soo warinaysa uu tilmaamayo. Alimaamu Albukhaari, Imaamu Muslim baa xadiidka soo saaray. Waxay leedahay Caaisha radi allahu canha: lam yakun irasuulu sala allahu calayhi wasalam yasuumu min shahrin akthara min shahri Shacbaan, fainahu kana yasuumu Shacbaana kulah, wa fii riwaayatin kana yasuumu Shacbaana ila qaliila. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bil uu kaga soom badan yahay maysan jirin bisha Shacbaan. Shacbaan oo dhan, Shacbaan oo dhammaystiran buu nebiga soomaya calayhi salaatu wasalaam. Riwaayada kale ayaa khasisaysa in maadaama riwaayadan ay tilmaamay Shacbaan inuu wada soomi jiray, Nebiga calayhi salaatu wasalaam bil uu wada soomay waxay ahayd oo keliya bish Shacbaan, bisha Ramadaan. Bilaha kale waxa weye waxunbuu ka soomi jiray. Shacbaan laakiin waxay kaga gedisneed bilaha inteeda kale, intooda kale waxay kaga gedisneed Shacbaan badankeeda ayuu soomayey. Marka riwaayada kale ayaa khasisaysa, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila, Shacbaan buu soomayey in yar mooyaane. Marka in yaroo ka mid ayuu afurnaa, badankeedana wuu soonnaa weeye. Marka soonka sunnaha ee sanadka dhexdii inoola jideeyey waa sideeddaas soom weeye. Soonkaas sidiisana waxa weeyaan oo qofka uu ku dadaalo waxa weeyaan faa'iida leeda waxa weeyaan nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waa gaashaan, oo qofka soonka ku dadaala waxaa u qofkaasi waxa weeye waxaa u fududaanaya in dembigiisii uu yaraado, oo wuxuu noqonayaa qof dembigiisi uu yaryahay. Maxaa yeele nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay wasawmu junna, soonku waa gaashaan, oo qofku wuxuu gaashaan uga noqonayaa macaasidii uu sameynayey maantao dhan wuu is ilaalinayaa, iimaankiisiina wuu korayaa. Taa deetana waxay keenaysaa in macaasidii ku dhicitaankeeda uu ku dhiiran waayo, ay macaasidii ay la noqoto waxa weeyaan in buur dhakada kaga soo dhacayso kale oo deetana uu ka joogo. Dhinaca kalena waxa weeyaan soonka sunnada lagu dadaalo dee waxa weye Allah kugu jeclaanayo. Guud ahaan sunnada waxa weeyaan oo lagu dadaalo waxa weeyaan faa'iida laga helaya waxa weeye Allah kugu jeclaanayo, sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo. Alla wuxuu yihi jala wacala, xadiidku waa xadiid alqudsi, Abi Hurayra ayaa soo warinaya xadiidku. Alle jala wacalaa addoonka wax uu ugu soo dhawaado waxa ugu horreeya waa shayga faralka ah, inaad marka hore faralka aad iska geejiso. Faralka waxa weeyaan inaan waxa weeyaan waxba kaaga soo beerbeerin faralka. Marka haddaad gacanta ku dhigto, waxaa la doonaya inaad sunnadii deetana aad ku dadaasho. Sunnada qofka hadduu ku dadaalana Allah ayaa jeclaanaya. Hadduu Alla ku jeclaadana waxa weeyaan kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yabsuru bih, wa yadahu alatii yabdishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha, wain sa'alanii la ucطiyannah, walain istacaadanii la uciidanah. Haddii ina Aadam aan jeclaado, waxaan ahaanayaa kuntu samcahu aladii yasmacu bih, maqalka uu wax ku maqlaya baan ahaanaya. Bimacnaa dhegtiisa ayaa waxaan ka ilaalinayaa wax allaala wixii anigu aan ka caroonayo baan ka ilaalinaya, wax allaala wixii anigu aan jecel un baa dhegtiisa ayaan maqashiinaya weli Alla jala wacala. Wa basarahu aladii yabsuru bihi, wa basarahu aladii yabsuru bihi, waxaa noqonayaa aragga wax ku arkayo, oo macnaheedu uu yahay indhihiisa ayaa waxaa laga ilaalinaya wax allaala wixii Alla caragelinaya baa laga ilaalinaya. Indhihiisa waxay noqonaya indho qabanaya wixii Alla jala wacala uu ka raaliya oo keliyaya. Wa yadahu alatii yabdishu biha, waxaa noqonayaa qacantiisa wax ku qabanayo. Wax allaala wixii qacantiisa ay qabanaysa waxay noqonayaan wax Alla raaligelinaya jala wacala. Wax allaala wixii Alla ka caragelinaya qabashadoodu waxa weeyaan Allaba ka ilaalinaya. Wa rijlahu alatii yamshi biha, waxaa noqonayaa lugtii uu ku soconayay, labadiisa lugood baa noqonaya, oo macnaheedu uu yahay lugtiisa ayaa waxaa laga ilaalinaya wax allaala wixii Alla caasinaya in waxa weeyaan lugihiisa ay u dhaqaaqaan baa laga ilaalinaya. Wain sa'alanii la ucdiyannahu walain istacaadanii la uciidannahu. Alla wuxuu yihi jala wacala, ina Aadam wax ima weydiisto ilaa hadduu i weydiisto waan siinaya. Walain istacaadanii la uciidannahu, wax igama magangalo oo waxa weeyaan Alla ma weydiisto inuu Alla ka difaaco ilaa hadduu Alla weydiisto la uciidannahu, waan ka magangeliyaa oo waan ka difaaca. Baahidaydana haysana waxa weeyaan qof waliba haddii la yihahdo maxaa doonaysa, dee wuxuu doonaya laban weeyaan, waxaana waan doonaya, waxaana dooni maayo. Labadiiba Alle jala wacalaa ayaa kuu ballan qaaday haddaad ku dadaasho shayga sunnaha. Oo Alle wuxuu yihi jala wacalaa, hadduu wax i weydiistana waan siinaya, hadduu wax iga magangalayna waan ka magangelinayaa. Kelimadii inaasan kusoo koobaya. Wixii aan qaldan waa fa min nafsi washaydaan, wixii aan saxan waa fa min Allah. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.